لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, walaalaha page-ka barakaysan Diinteena Waa Naseexo. Ilaahay idin barakeeyo aakhiriya adduunkaba. Waa darsi kale iyo duruusteennii Taariikhul Ambiyaa. Waxaynu halkan darsi kooban, walilaahi alxamdu, kaga warrami doonaa qisadii Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, ama taariikhdii Nebiyullaahi Shucayb. Waxaynu xalay ka soo warranay taariikhdii Nebiyullaahi Luut iyo qoomkiisii waxay isla soo mareen, qiso cajiib badan ahayd. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa ambiyadii Ilaahay uu ka soo saaray dadyowgii iyo umamkii Carbeed. Ciddii duruusta la socotay ama aada dibba maaragtay ka raacan kartaan oo ay YouTube-kana way ku jiraan, barta Diinteena Waa Naseexana way ku jirtaa, barta Facebookana waan si khaasa ugu leeyahay ee Aswad Baarcadna way ku jiraan. Markaynu soo maraynay Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Saalix, oo qolana laga soo saaray, Huudna laga soo saaray reer, maxaan ku dhahdaa, Caad, Nebiyullaahi Saalixna laga soo saaray reer Thamuud. Waxaynu soo sheegnay labaduba inay ahaayeen ambiyadii Ilaahay uu ka soo saaray dadyowgii Carbeed. Nebigani Nebiyullaahi Shucayb waa nebigii saddexaad ee Ilaahay ka soo saari doono isna qoomkii Carbeed. Nebiga afraadna wuxuu noqon doonaa Nebiyullaahi Maxamed sala alla alay slam, marka laga reebo Nebiyullahi Ismaaciil oo isagu caraboobay, laakiin aan ahayn carab, asalkiisu Ciraaqi ahaa. Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisii, waayo dee in Ismaaciil waxaa in Ibraahim bu calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadkii Carbeed ka guursaday oo yani ku dhex barbaaray, oo isagana isagoo rasuul ah, nebi ah weliba, Ilaahay uu ka soo saaray xaramka Maka. Marka ambiyadaasi dhammaantood, Nebiyullaahi Saalix iyo Nebiyullaahi Huud iyo Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Maxamed, afartaasiba waxay ahaayeen ambiyadii Ilaahay uu ka soo saaray sida khaaska ah umamkii Carbeed. Laakiin Nebiyullaahi Maxamed dacwadiisu sal lla alay slam isagu waa caam, oo Carab iyo cajam iyo madow iyo caddaan cid walba Ilaahay wuu soo saaray tabaaraka wa tacaala. Ilahay baa yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waynu gaari doonaa siiradiisa iyo nebiga taarikhdiisa sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Calaa kulli xaal, Nebiyullaahi Shucayb Qur'aanka dacwadiisii iyo qoomkiisii waxay isla soo mareen aad baa loogu maartay qaadaa dhigay. Bal Nebiyullaahi Shucayb marka loo eego Qur-aanka kusoo arooray, waxaa la yidhahdaa kaana huwa khadiibu alambiyaa, wuxuu ahaa ambiyada ninka ugu khadiibsan buu ahaa. Ilaahay balaaqa dheer buu siiyey iyo qoomkiisii siduu la jeexjeexay. Suurat Alacraaf oo ka warantay qisooyinka ambiyada oo dhan, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba." Waxaan u diray nimankii reer Madyan la odhan jiray walaalkood Shucayb baan u diray. Ile waa walaalo, waa isku qolo, waa qaraabo, xodxodashaa ku jirta. Dadku markay afkooda hadlaane isku qoys yihiin, qaraabo yihiin, xigtani baa ka dhexaysa iyo talo. Muxuu ku yidhi marka? Bal u fiirso akhlaaqda ambiyada. Dadka ma caayaan, ma cambaareeyaan, cirdigooda kuma duulaan, dhibaato uma geystaan. Usluubka ambiyada waxaynu ka baranaynaa yani akhlaaqda suban. Wuxuu ku yidhi: Qaala yaa qowmi icbudu llaha, tolkayow Ilaahay caabuda. Maa lakum min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin hayruh, ilaahaas wanaagsan ee idin abuuray, kownka inoo abuuray mooye ilaah kale ma lihidin, Ilaahay caabuda. Qad jaa-atkum bayina, waxaa idin timi caddayn baa idin timi buu ku yidhi, min rabbikum, ilahay xaggiisa idinka timi. Fa awfu lkayla waalmiisaan. Nimanka la idhaahdo qoomkii Nabiyullaahi Shucayb ee reer Madyan waxay ahaayeen niman suraaq ah oo tuuga ah, nacuudu billaah, wax isdaba mariya, waxbay isdaba marin jireen. Allahu akbar. Waxay ku dhici jireen dadka miisaanka. Waxaa kalooy lahaayeen dad qudaacu dariiqa oo dariiqa dadka isu taaga oo xoolaa ka qaada oo dadka baad ka qaada. Niman masiiba bay ahaayeen, walciyaadu billah. Markuu tawxiidkii kala hadlay wuxuu ku yihi wa awfu lkayla, dadka markaa wax u miisaamaysaan miisaankooda iyo beegooda, markaa wax u beegaysaan kaylka u dhamaystira, miisaankana u dhamaystira. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, dadka xoolahooda ha ka baksinina. Walaa tufsiduu fi lardi, arlada ha fasahdinina, bacda islaaxihaa, markii la islaaxiyey ka gadaal. Ma og tahay waxyaabaha corruptionka ummadi? Haddaad aragto ummad corruptionka taqaana, maarata dhulkooda wuu fasahadaa, abaaraa ku dhaca, masiibaa ku dhacda, colaadaa ku dhaca, dhiiggaa ku daata. Ma malinaysaa dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ugu wacan in dhiigoodu daato oo ay isdilaan oo masiiba dhacdo oo hoggaankii ka xumaado? Waxyaabaha ugu badan ee keenaa waxaa ka mid ah corruptionka iyo fasahaadka. Dadka xoolahooda iyo dhiiggooda iyo cadaaladooda haddii la baabiiyo, ummadda cadaaladda baabiisaa meella kuma noolaato. Beledka macaasida, dadku hadday macaasi yaqaanaan laakiin aanay dulmi yacnihii iyaga dhexdooda aanay kala gelin, way sarfayfi karaan, aakhira lagaga goynaya macaasida. Waydinka arkay dadyawga reer galbeedka ee Yurub maanta macaasida xumaanto waxaanay sameyn ma jirto, laakiin markay noqoto maxkamadahooda iyo siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda iyo booliskooda waxaa haga qaanuun ay samaysteen oo qofkii ajanabigaha, qofka ajanabiga qaxoontiga taga baa hadduu looyar qabsan karayo ama looyar loo qabanaya, yacnihii loo doodayaa inaan xuquuqdiisa meel lagaga dhicin. Waa sababta Ilaahay uu dowladahooda yacnihii maaragtay jiridaha ugu aasaasay. Lidaalika culimada islaamka waxay leeyihiin, sida Sheekhuislaam Ibnu Taymiya, ummad kasta oo dowladnimadeeda iyo wadajirkeeda ku dhista cadaalad, gaalaba ha ahaatee, Ilaahay dowladnimadooda wuu sugaa. Ummad kasta oo dowladnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo xukunkeeda baadil iyo fasahaad iyo corruption iyo cadaalad darro ku dhista, Ilaahay maaratay dowladnimadooda tiirka ayuu siibaa. Lidaalika nabigani wuxuu leeyahay walaa tufsiduu fi lard, arlada ha fasahaadinina, corruptionka ka daaya, bacda islaaxihaa, markii arlada la islaaxiye ka gadaal. Daalikum kiinaas baa layidhi baa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin. Wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisii walaa taqcuduu bikulli siraadin, ha fadhiisanina dadka jidgooyaha u fadhiisanina, tuuciduuna, idinkoo maaragtay doonaya inaa cabsi gelisaanoo khatar u yabohdaan, wa tasuduuna can sabiili illaah, idinkoo doonaya Ilaahay jidkiisa inay ishortaagtaan. Allahu akbar. Man aamana bihi, ciddii Ilaahay rumaynaysa jidka Ilaahay aa u diidaan, wa tabquunahaa ciwaja, oo aad doonaysaan inaad jidka Ilaahay qalloocisaan. Wadkuruu id kuntum qaliilan, warnimaya waxaa xasuusataan buu idhi, waxaa ahaan jirteen dad tiro yar oo fa kaharakum, Ilaahay weydin badiyey, Fara badan buu idinka dhigay, waa taranteen. Wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. War niman yahow, cidhibtii kuwii idinka horreeyey mufsidiinta ahaa eega, qoomkii idinka horreeyey Saalix, Yahuud iyo qoomkii Nuux iyo qoomkii Idriis, qoomkii hore bal eega. Wuxuu uhi wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bih, haddii qolo ay rumaysay aniga oo muuminiin noqdeen waa kow, wa daa'ifatun lam yu'minuu, kooxina aanay rumaynin. Kuwii Ilaahay rumeeyey yaraa ee uu arkay maaragtay in ay dhibaato ku sugnaayeen oo la dhibaayo baa wuxuu ku yihi fasbiruu war sabra xataa yaxkuma Allahu baynana, ilaa inaga iyo kuwa gaalada Ilaahay ina kala xukumo, xaqa ku samra buu yidhi. Wa huwa khayru lxaakimiin, inta wax xukunta Ilaahay baa ugu khayr badan subxaana wa tacaala. Qaala almala'u, kuwii waxay yidhahdeen aladiina istakbaruu min qowmi, qoomkii kibray ee tolkii ahaa Nabiyullaahi Shucayb, waxay ku yidhahdeen lanukhrijannaka yaa Shucaybu, Shucayba waanu ku saaraynaa, waanu ku saaraynaa wallaahi, waaladiina aamanuu macak, adiga iyo kuwii ku rumeeyeba, min qaryatinaa, magaaladeedanu kaa saaraynaa. Waa qisadii xalay Nabiyullaahi Luut ay ku lahaayeen nimankii reer Saduuma. Aw latacuudunna fii millatina, ama annaga diinteedii baad kusoo laabanaysaa, shirkigii iyo gaalnimadii. Wuxuu yidhi qaala awalow kunnaa kaarihiin, ee nacuudu fii diinikum, diintiini miyaanu ku laabanaynaa, walow kunnaa kaarihiin, haddaanu xataa nacayno oo ay diin xun tahay. Wuxuu ihi qad iftaraynaa, Ilaahay baanu ku been abuuray, cala Allahi kadibin cudnaa fii millatikum, haddaanu diintiini ku laabanno marka horeba dad been sheegayaanu ahayn. Bacda id najaana Allahu minha, markii Ilaahay gaalnimadiin iyo xumaantiina naga badbaadiyey. Wamaa yakuunu lanaa an nacuuda fiiha, nooma sugnaan buu yidhi inaanu marnaba ku laabanno diintiina, ilaa an yashaaa rabbuna, ilaa Rabbigee doonay mooyaane. Sheer gareeya walaa, Ilahay idin barakeeya dhammaantiin. Wasica rabbunaa kulla shay, Rabbiye wuxuu ihi wuxuu waasic ka noqday kulla shayin cilma, cilmi ayuu Ilahay waasic kaga noqday. Cala Allahi tawakalnaa buu yihi, Ilaahay baan tala saaranaynaa. Rabbana iftix, Ilaahu fur buu yidhi, baynana wa bayna qowmina, ilow annaga iyo qoomkaygana kala furo, bilxaq nuu kala furo, wa anta khayru lfaatixiin, inta wax furata Ilaahu adigaa u khayr badan, saas buu ku yidhi. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmih, qoomkii ka gaaloobay Shucayb waxay ku yidhaahdeen lain itabactum Shucayban, waxay soo saareen qaanuun, ciddii Shucayb raacata inakum idan la khaasiruun, waxaad noqon doontaan kuwa khasaaray ee dhibaato loo geysto haddaa Shucayb raacdaan. Aakhirkii waynu arki doonaa, qisadu way dheer tahay. Acraaf waxay leedahay fa akhadathum arajfa, hanqar baa ayaa qabtay, fa asbaxuu, waxay waa baristeen, fii daarihim, iyagoo daartoodii ku jira, jaafimiin, jilbaha iyagoo u dhacay. Qoomkan waad arki doontaa sida loo cadaabi doono. Saddex ciqaab oo kala daran baa Ilaahay mar ku dhufan doonaa. Waxaa la yidhi aladiina kadabuu Shucayban, kuwa Shucayb beeniyey, ka an lam yaqnow fiiha, marka la halaagay waxaad moodaysay weligood iyo allahood inaanay degin meeshii lagu halaagay. Aladiina kadabuu Shucayban, kuwii Shucayb beeniyey, kaanuu waxay ahaayeen hum lkhaasiriin, kuwa khasaaray iyagu. Fatawalla canhum, wuu ka jeestay nabiyullaahi maarata Nabiyullaahi Shucayb. Wa qaala wuxuu uhi yaa qowmi, qoomkayow, laqad ablaqtukum, waan idin gaadhsiiyey, risaalata rabbi, Rabbigii risaaladiisii waan idin soo gaadhsiiyey, wa nasaxtu lakum, waan idiin naseexeeyey. Diinteena waa naseexa, soo maa? Waa halkii ka timi ambiyadu diinta way u naseexan jireen dadka. Wa nasaxtu lakum, waan idiin naseexeeyey. Fa kayfa asaa maarata calaa qowmin mujrim, calaa qowmin kaafiriin, sidee baan uga xumaadaa buu ihi, yacnihii waxa gaadhay markii la halaagay qoom maaragtay kaafiriin ah, walciyaadu billah, oo kufriga jeclaaday. Leanna qofku hadduu kufriga jeclaado beri baa laga noqdaa maaragtay kufrigiisa iyo gaalnimadiisa. Laakiin inta aad is leedahay rajuu leeyahay, xaqaa lala jeclaadaa iyo Ilaahay xumaantada inuu ka keeno. Suuratu Huud, taasi Caraaf bay. Suuratu Huud Ilahay wuxuu ihi wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, Qaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Waa aayaddii lagu bilaabay Acraaf oo kale. Tolkayow, Ilaahay ka cabsada oo yacnihii maaratay Ilaahay caabudo oo maa lakum min ilaahin hayru, ilaah aan isaga ahayn idinma sugnaan oo xaq lagu caabudaa. Walaa tanqusu lmikyaala walmiisaan buuhi, beega wax lagu beegaya galaanka iyo miisaanka ha nuqsaaminina. Innii araakum bikhayr, khayr baan arkaa, Ilaahay nicmo badan idin siiyey. Wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit, waxaan idinka baqayaa maalin cadaab uu idin koobi doono ayaan idinka baqayaa. Wayaa qowmi uufu lmikyaala waalmiisaan bilqist, beega iyo miisaanka cadaalad ku oofiya. Walaa tabkhasu naasa ashyaahum, dadka ashyaadooda ha ka nusqaaminina. Walaa tacsow fi lardi mufsidiin, arlada ha fasahaadinina. Walaa tacsow, ha fasahaadinina, fi lardi mufsidiina, xaalaa fasahaadinaysaan. Baqiyatullahi, Ilaahay baaqinimadiisa baa khayrun lakum, yacni faa'iidada ganacsiga idinka soo gala baa ku filan. Khayrun lakum in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin. Wamaa ana calaykum bixafiid, aniguna maalinta qiyaame waxba idin tari maayo haddaa xatooye iyo xumaan iyo xadgudub la timaadaan. Qaaluu yaa Shucayb, Shucayb waxay yidhahdeen, asalaatuka ta'muruk, ma salaadaad tukanayso ayaa ku amraysa, an natruka maa yacbudu aabaa'una, inaan ka tagno aabbahayo ay caabudi jireen, aw nafcalu fii amwaalina maa nashaa, ama aanu ku samayno maalkayaga waxaanu doonno. Innaka adigu la anta waxaa tahay alxaliimu, mid dulqaad badan oo rashiidun, hanuun u saaxiib ah. Way ku ciyaarayaan, maaha inay ammaanayaan. Waxay dhahdeen, war ma salaada aad tukanayso, ila iyagu salaada ma rumaysna, waa mushrikiin. Marka ma salaadan aad tukanaysaa ku amartay inaanu ka tagno waxaanu anagu aabbayaashaya ka soo gaadhnay iyo maalkayga waxaanu doonno inaanu ku samayno? Innaka la anta alxaliimu arashiid, waxaa tahay mid dulqaad badan oo maaragtay hanuun haysta. Wuxuu yihi, qaala yaa qowmi ara'aytum, ka warrama, in kuntu calaa bayinati min rabbi, nimayow haddaan anigu hanuun ku suganahay Ilaah i siiyey, wa rasaqanii minhu risqan xasana, Ilaahay risaq wanaagsan i siiyey, oo aan tan tuugada iyo khiyaamada iyo maaratay tuugada ah xoog ahayn. Wamaa uriidu an ukhaalifakum, dooni maayo buu yihi inaan idin gadaal maro, ilaa maa anhaakum canh, waxaan idinka nahiyayo. In uriidu ila alislaax, ma doonayo buu ihi wanaag mooyaane wax kale iyo nasteexo, ma stadactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, waafajintan ayaa iska leh, billaah, Ilahay baa iskale oon waafajin weydiisanaya. Tawakaltu maaratay calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay, wa ilayhi ilahum baan uniib u laabanaya. Wayaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu maa asaaba qowmu Nuux, tolkayo idinku kalifin khilaafka ay khilaafteen anoo rasuulkiiniya inay idinku dhacdo wixii qoomkii Nuux ku dhacay, aw qowmu Huudin, qoomkii Huud wixii ku dhacay, aw qowmi Saalix, qoomkii Saalix waxa ku dhacay. Wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid, qoomkii Luudna idinkama fogaba. Leanna Nabiyullaahi Shucayb halka laga soo saaray waa Xijaas iyo Shaam dhexdeeda. Nabiyullaahi Luud qaryadiisa dumee laga soo saariyo Shucayb meeshii laga soo saaray waxba isma jiraan. Qoomkii Luud meeshii lagu halaagayna waa tan buur, waxba idinma jirto. Xagga waktigii la halaagayna waxba maaragtay fog idinma dhexayn timeka. Xagga dhulka iyo meesha lagu halaagayna dhul idinma dhexeeyo. Allahu akbar. Waxaa lagu halaagayna ifsaad bay haydo, idina ifsaadkiibaa haysataan. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista buuri. Huma tuubuu ilayhi, isaga u toobad keena. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa mid naxariis badan oo waduudun, turid badan. Wud addoomihiisa uu jecel yahay. Ma ogtiin addoommada Ilahay inuu jecel yahay, walaalayaal? Waa raxiimun waduud, sifadaaya iskale Ilaahay. Yuu jecel yahay? Liman taaba ilayhi, ciddii toobad keenta, Ilaahay jeclaata. Allahu akbar. Qaaluu yaa Shucaybu, meel baas baa looga yeedhayaa. Waxay ku dhahaan, Shucaybow, maa nafqahu kathiira mima taquul, waxaadna leedahay waxba ka fahmayna bay dhahdeen. Wa innaa lanaraaka fiina, waxaanu kuu aragnaa maaragtay daciifa, qof daciifa.
Walowlaa rahduka, haddii aanay tolkaa joogin, la rajamnaaka, waanu ku dili lahayn, dhagax baanu kula dhici lahayn. Wamaa anta calaynaa bicasiis, adiguna ma tihid mid annaga casiis iyo qaalib naga ah. Wala yaaba wuxuu ihi, qaala yaa qowm arrahdii acazu calaykum min Allah, ma tolkay ayaa igaga baqaysaan oo Ilaahay igaga baqi maysaan miyaa? Ma qabiilkaygii baa igu tixgeliseen, Ilaahay tixgelintiisiina waa diideen. Allahu akbar. Watakhadtumuuhu, Ilaahay ma waxaa ka yeelateen wara'akum gadaashiina dehriya inaad turtaan Ilaahay xaqiisii iyo diintiisii ma dhabarkaa ka tuurteen, anigana ma tolkii baa igaga baqateen buu yidhi. Ina Rabbii bimaa tacmaluuna muxiit, Ilaahay waxaa samaynaysaan waa mid koobay gebi ahaanba, kana fakan maysaan. Allahu akbar. Markuu arkay inaanay u jeedin, wayaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum buuri, tolkayow halkiina ku camal fala xumaantiina. Innii caamil maaha macnaheedu inay u bannaan tahay, waa hanjabaad, anna waan camal falaya. Fa sawfa taclamuuna man yaatiihi, jeer dambaa ogaan doontaan kuu u yimaado cadaabun cadaab oo yukhziihi buu leeyahay, waman huwa kaadib, iyo cidda beenala ah. Wartaqabuu wartaqibuu wuri suga, innii macakum raqiib, anna waan sugaya. Ilahay wuxuu yihi, walamaa jaaa amruna, markii amarka iyagu yimi, najaynaa Shucayban, Shucayb waanu badbaadinay, waaladiina aamanuu macah, kuwii iimaanka laga helay maciisana waanu badbaadinay. Maxaanu ku badbaadinay? Biraxmatin mina, raxmad xaggii ay ka timi. Wa akhadat aladiina dalamuu, kuwii dulmiga iyo gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga la yimina waxaa qabatay asayxa, hanqar baa qabtay. Fa asbaxuu, waxay waa bariisteen, fii diyaarihim, daarahoodii, jaafimiin, iyagoo jilbaha jaban. Kaan lam yaqnuu fiiha baa layidhi, waxaad moodaysay inaanay dhulkii marka la halaagay sidai u aamusay dhulkii ee loo baabiyey inaanay weligood dhulka bandegin. Alaa bucdan baa layidhi, hooye waxaa u sugnaaday fogaan limadyana, reer Madyan, kamaa bacidat Thamuud, sidii Ilaahay Thamuud qoomkoodii maaratay Nabiyullahi Saalex, hashii Nebi Saalax boqonaha gooyey sidii u fogeeyey baa Ilahayna kuwan Ilahay u fogeeyey. Subxaana Allah. Mar kale waxaa lagu sheegay nimankaasi inay ahaayeen nimankii asxaabtii kaynta, leanna dhul cuun ah oo kayn ah oo barwaaqa bay degi jireen. Wain kaana asxaabu laykati la dhaalimiin buu ilahay yidhi, nimankii kaynta degi jiray waxay ahaayeen dhaalimiin. Fantaqamnaa minhu, waan ka argosanay. Wa inahumaa, iyaga iyo qoomkii ka horreeyey ee reer Luut, la biimaamin bay ku sugnaayeen, yacnii kitaab iyo hidaaye oo mubiinin cad. Allahu akbar. Kadabat asxaabu laikati almursaliin baa layidhi, nimankii asxaabtii kayntu mursaliintii loo soo diray way beeniyeen. Id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun, waqti Shucayb ku yidhi, war miyaydaan Ilaahay ka baqaynin? Innii lakum rasuulun amiin, rasuul amiinaan idiinahay, fattaquu llaha, Ilaahay ka dhowrsado, wa adeecuun, iyo adeeca. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, dacwada anigu waxba idinku weydiisan maaye xoolo, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ajarkaygu Ilaahay guudkiisu ahaaday subxaana wa tacaala. Awfu lkeyla walmiisaan, war miisaanka awfu lkeyla, yacni keylka maaratay oofiya, walaa takunuu, ha noqonina, min almukhsiriin, kuwa khasaar maaratay nuqsaamiya dadka miisaankooda ka nuqsaamiya. Wazinuu, waxaa ku miisaantaan, bilqistaasi, kafado oo mustaqiimin toosan. Walaa tabkhasu naasa ashyaa'ahum, dadka xoolahoodana ha ka nusqaaminina. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, arladana fasahada ka buuxinina. Wattaquu aladii khalaqakum, ka cabsada Ilaahii idin abuuray, waaljibilata alawaliin, kuwii idinka horreeyeyna Ilaahay abuuray ka cabsada. Qaaluu, waxay yidhahdeen, inamaa anta min almusaxariin, waxaa tahay bay yidhahdeen kuwa la sixray ee maskaxdoodu aanay caadi ahayn. Wamaa anta ilaa basharun mithlunaa, Shucayba waxaa tahay qofna la mid ah. Wa in nadunnuka maaratay la min alkaadibiin, waxaynala tahay inaad beenala tahay. Fa asqid calaynaa kisafan Min asamaa. Haddaad wax taraysa, waxay dhahen, samada jeex nagaga soo rid, in kunta min asaadiqiin. Wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Shucayb: qaala rabbi aclamu bima tacmaluun, Rabbigay baa og niman yaho waxaa camal falaysaan. Oo fakadabuuhu, nebigii Shucayb way beeniyeen, oo fa akhadahum, waxaa qabatay cadaabu yowmi dullah, cadaabkii maalintii harka ayaa qabtay. Innahu, maxaa yeelay, kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin cadiim, cadaab maalin weyn. Ina fii dalika la aayatan baa ku sugan, wamaa kaana akharuhum mu'miniin, badankooduna gaalay ahaayeen. Waxaa Shucayb rumeeyey wax aada u tira yar. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, isaga ayuunbaa ah alcasiizu, ilaaha qaalibka ah ee alraxiimu, raxmadiisu ay fara badan tahay. Waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, qoomka Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Shucayb, waynu arki doonaa xagga dambe ku gebagabayn doonaaye, saddex ciqaab, sayxo iyo rajfa iyo dulla, ayaa Ilahay isugu keenay. Waxaa la yidhi markii ay ogaadeen in Ilaahay ciqaabayo ayay yaaceenoo waxay galeen buurihii iyo dhulkii kaymihii bay galeen. Markaasaa Ilaahay bacad buu keenay kul. Markuu kulkii qabtay ayay ku jiri kari waayeen dhulkii oo dhan iyo godadkii. Markaasay dibadda usoo yaaceen. Markaasaa daruur baa Ilaahay u keenay hadh ah. Daruurta show waa ciqaab, waaba dab. Daruurta ayay moodeen marka inay gudaheeda galaan oo cadceedda ay ka celiso. Markay daruurtii dulladii isugu yimaadeen gudaheedii, ila waa qoom qoom intaasoo kumaankum ah oo hal qof aanu ka maqnayn, ayaa dhulkii wuu gariiray, dhulka dhul gariirba, dhulkii wuu go'ay kow. Samadana malaa'ig baa kaga qaylisay laba. Harhkii yacnihii waxay daruurta moodayeenna wuxuu ku noqday naar buu ku noqday, walciyaadu billah. Dhimbiilo naaraa samada lagaga keeno yowmu dulla. Dabeedna samadii iyo dhawaaqii iyo cirka wixii ay dugsanayeen ay harhka moodayeen wixiiba wuxuu noqday ciqaab baa Ilahay kaga dhigay. Saddex cadaab, alrajfa wa sayxa, maxaan ku dhaha, waa dulla ayaa qabatay, walciyaadu billah. Ina rabbaka lahuwa casiizu raxiim. Nimankaas sidaynu sheegnay oo deganaa Xijaas iyo Shaam dhexdooda, oo dhinaca Shaam weliba ah ee Xijaas soo xigta, waxay ahaayeen niman suraaqa oo safar dadka safarada ah iyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, dadka dariiqa maraya xoog kaga qaada xoolahooda. Waxaa kaloo yaqaaneen inay dadka miisaanka ku dhacaan, macaamilo xun bay yaqaaneen oo miisaanka iyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, ayay yaqaaneen. Caanahay biyo ku dari jireenoo tadfiif bay samayn jireen. Niman inay wax siyaadiyaan oo wax nusqaamiyaan oo xoolaha dadka xoog ku cunaan ayay ahaayeen, walciyaadu billah. Saynu soo sheegnay, waxay ahaayeen niman Ilaahay subxaana wa tacaala awood siiyey, laakiin awooddii beenu sheegtay oo Ibliis maxaan ku dhaha, maaratay, lumiyey ayay ahaayeen. Niman waxay ahaayeen Ilaahay jidkiisa ishortaaga iyo xaqa, niman xaqa neceb bay ahaayeen oo dulmiga u gargaara, walciyaadu billah, ayay ahaayeen. Lidaalika Qur-aanka kusoo arooray oo dhan Ilaahay wuxuu ka wacdiyayaa dulmiga iyo masiibada ay sameynayaan baa Ilahay uu ka wacdiyaya subxaanahu wa tacaala, oo uu leeyahay: walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan innii araakum bikhayr. Wuxuu leeyahy Nabiyullaahi Shucayb: waxaan idiin arkaa dad khayr maanta iyo nimco Ilaahay siiyey. Waa kow, khayr badan baan arkaa inaa haysataan. Wa innii akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa cadaaba yawmin muxiid, cadaab maalin aada iyo aad daran uu idin taaban doono ayaan idinka baqayaa, buu ku yihi Nabiyullaahi maantay Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: baqiyatullaahi khayrun lakum, war waxaa idiin wacan Ilaahay yacnihi faa'iidada iyo ribaxa ganacsiga iyo khayrka Ilaahay idin siiyey baa idinku filan, buu yidhi. Ibnu Cabbaas iyo Xasan Basri waxay ku fasireen ay risqullaahi khayrun lakum min akhdi amwaali innaas, dadka xoolahooda inaad xoog kaga qaadaan waxaa idinkaga filan ganacsiga iyo tijaarada iyo beeraha iyo roobka iyo nicmada Ilaahay idin siiyey.
Baa ka fiican buu yidhi. Waa sababta Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Qul laa yastawi alkhabiisu waatayib." Ma sinna baa la yidhi khabiidka, maalka meesha xun laga tabcay, iyo waayib, maalka meesha wacan maarata laga tabcay, isku mid maaha. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, kathratu alkhabiisi, yacnihii maalka khabiidka ay haba fara batee oo trillions iyo billionsba ha noqdee, wax macnaa ma laha. Waxa maanta adduunka daaro ribo iyo zino iyo xumaan iyo khubsi iyo naaqaawan iyo nin maaragtay xumaaday iyo muusig iyo bakti iyo khamri. Waxa maanta laga tabcay xaggii ku geyn? Raaxo male. Qofku ciqaab buu urursanaya, walciyaadu billah, ciqaab buu urursanaya. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul laa yastawi alkhabiisu waltayib." Khabiiska iyo tayibku ma sinna. Walow acjabaka kasratu alkhabiisi, maalka kiisan xun ee faraa badan laha ku cajabgeliye, laakiin waxba tari maayo mar hadduu yahay mid masaakiintii iyo dadkii ducafada ahaa aan waxba laga siinahayn, dadka tunka waaweyn leh miday urursadeen ay doonayaan bulshada danyarta ah iyo maxaan ku dhaha ducafada inay maxaan ku dhahdaa ku dhiig miirtaan. Marka xoolaha meel baas laga tabcaa Ilaahay agtiisa waxba uguma jabna, waa ciqaab weyn. Ilahay baa wuxuu uhi: "Yamxaqu Allahu riba." Maalka ribada iyo lagu tabcay xaaraanta Ilaahay wuu tirtiraa. Wa yurbi sadaqaat, Ilaahay sadaqaadka iyo bulshadu yacnihii kaalmada iskaalmaysana Ilaahay sare ayuu u qaadaa. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi sal ly slam: "Ina ariba, ribadu, wa in kahura, haba badatee, fa ina masiirahu, masiirka iyo meesha ribadu ay u laabataa waxa weeye ila alqil, inay yaraato weye, wax yar bay noqonaysaa. Xadiiskaasna waxaa soo saaray yanihii Imaam Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim. Xaakim waa saxiix buu yihi, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay, Buwaysiri baa isna tasxiixiyey iyo Calaamat Alalbani dhammaantood. Waxaa la yidhi ribada waxaa loo yaqaanaa, xadiiskaas rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam, ribadu waxa weeye maaratay yani tiraba ha u saaxiib ahaatee, ina ariba wa in kathur, ribadu haba badatee, fa ina masiirahu ila alqil, masiirkeedu waxa weeye inay marka dambe qofka ku yaraato oo maaratay ay halaagto. Hilibkeeda kusoo biqlayna fa naaru awlaa biha, in Ilaahay naar ku gooyo buu ku ballan qaaday. Maalka wixii xaaraan o dhan waa sidaas. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi sal ly slam: "Albaayacaani bilkhiyaar." Labada qof wax kala gadanaya nin walba khiyaar buu leeyahy, maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Ile beycu, inama albeycu can taraadin, beycu waa raalli ahaansho. Labada qofna mid walba khiyaar buu leeyahy intaanay kala tegin. Haddayse wax kala gataan oo ay kala tagaan, caqdigii wuu ansaxay oo saas ku dhammaaday. Laakiin rasuulku muxuu yihi sal ly slam? Wuxuu yihi: "Fa in sadaqaa," hadday run sheegaan oo wabayanaa, ay caddeeyaan mid waliba wuxuu gadayo, buurika lahumaa fii beycihima, beycooda Ilahay wuu barakeeya. Wa in katamaa, hadday qariyaan oo wakadabaa, mid waliba uu been sheego, muxiqat barakatu beycihima, beycoodan Ilaahay labadooda barakada uu ka qaadaa. Marka qoomka Nabiyullahi Shucayb maxaa lagu halaagay? Waxyaabaha lagu halaagay waxaa ka mid a waxay ahayd niman khiyaamo badan, maalka dhaca. Waa maanta dhulka Soomaalida waxaa ka jira. Maxaa maanta Ilahay Soomaalida u halaagaya? Soomaalida dhulka ugu badan bay haysataa, dadka ugu yarna way leedahay. Dhulkaynu haysano oo dhan yacnihi waa cidla, cid camirtaaba ma joogto. Dadka Soomaaliya joogo oo dhan dhowr iyo toban milyan kama badna oo tii la wada qaxay. Muxuu qaadi karaa mataqaanaa? Waxaa la yidhahdaa gobolka Sanaag iyo qeyb Sool ka mid a ayaa wuxuu ka wen yahay dalka Britain oo dhan ee 70 millionka ku nool yihiin. Sanaag iyo Sool oo dhanna maxaa degan? Milyan mise milyan iyo bar baa degan. Nana milyan ba gaadhin baa suurtagala. Ma gaadhaan, ma gaadhaan. Allahu akbar. Lidaalika yacni dhulkii cidima joogto, arsaaqdii waa ku jirtaa, macdantii waa ku jirtaa, Biyii waa ku jiraan, cid kala soo baxda lalaaya. Dadkiina maxay ku jiraan? Inuu nin waliba ninka kala dilo oo khiyaameeyo oo baabi'iyo oo maago oo maxaan ku dhaha maaratay yani dhibaato maaratay. Ilahay wuxuu leeyahy baqiyatullahi, nabiyullahi Shucayb, baqiyatullahi khayrun lakum, war waxaa Ilaahay idiin hadha baa maaratay khayr badan, in kuntum mu'miniin, haddaa muminiintiin. Wamaa ana calaykum bixafiid, anna waxba idiin tari maayo haddii aa xaqa qaadan weydaan. Nabiyullahi Shucayb baa kule calayhi salaatu wasalaam, saas buu ku yidhi. Marka aada iyo aad baa waxay isla soo mareen Shucayb iyo qoomkiisu, dagaal dheer bay isla soo mareen walaalayaal, dagaal dheer iyo dood dheer ayay isla soo mareenoo Nabiyullaahi Shucayb wamaa uriidu an ukhaalifakum buu yidhi, anigu dooni maayo inaan idin gadaal maro ilaa maa ahnaakum canhu, waxaan idin diidayo. Maaha dhaqanka ambiyada iyo dhaqanka saalixiinta iyo dhaqanka ducaadda in intaad dulmiga maxaan ku dhahdaa maaragtay aada reebto inaad adigu dulmigii laasimto. Qofku dulmi waa ka dhici karaa hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, laakiin markuu isogaado waa inuu ka murugoodaa, ka toobad keenaa, waa inaanad laazimin oo dulmigii xalaashan oo aanad weligaa dulmigii maratay dhexdiisa ku joogin. Lidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi ata'muruuna annaasa bilbir, dadka ma wanaag baa amraysaan, wa tansawna anfusakum, naftiina miyaa ilaaweysaan, wa antum tatluuna alkitaab, idinkoo kitaabka akhriyaya, afalaa tacqiluun, war miydaan caqli lahayn bu Ilahay yihi subxana wa tacaala, Suurat lbaqara. Lidalika xadiiskaa walaal aada u dhegeyso. Nabiyullahi Shucayb wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, xadiis baa iyana kusoo arooray rasuulku yihi sal ly slam, Bukhaari ku yaalla, yu'taa birajulin, maalinta qiyaama nin baa la keenaa, fa yulqaa fi nnaar, naartaa lagu tuuraa, fatandaliqu aqtaabu badni, marka naarta lagu dhufto ee uu maaratay gunteeda ku dhaco baa waxaa kasoo booda madhicirkiisi baa dibadda usoo booda, ay takhruju amcaahu maratay amcaahu min badni, mindhicirkiisi baa dibadda usoo booda marka naarta lagu tuuro, oo fa yaduuru bihaa, mindhicirkiibuu maaratay la wareegaa ninkii, yani ku wareegeystaa, kamaa yaduuru alximaaru birixaa, sida dameerku gaadi bahalka uu jiidayo, dameer gaadhi ximaarka maaratay bahalka lagu xidho gaari gac maaratay gaari dameerka bahalka uu jiidayo dambe, sida gaari ximaarku meeshuu maraba maaratay ximaarku uula maaratay ula wareego, ayaa ninkii mindhicirkiisa ayuu maaratay ku wareegi doonaa. Bal u fiirso, fa yajmacu ahlu naari, dadkii ahlu naarka ah oo dhan baa soo ururaya, fa yaquuluuna, waxay ku odhanayaan, yaa fulaanu maa laka, hebelow maxaa kuu sugnaaday? Alam takun miyaad ahayn ta'muru bilmacruuf, ninkii wanaagga naamri jiray miyaad ahayn, wa tanhaa can ilmunkar, xumaantana ninkii loo diidi jiray miyaad ahayn? Fa yaquulu wuxuu odhanayaa balaa, inaanan ahayn kii iska daaya waanahay, kuntu aamuru bilmacruuf, wanaag baan idin amri jiray, waa maaratay walaa aatiihi, wanaaggaa aan idin amri jiray weligeyba lama iman jirin, wa anhaa can ilmunkari, xumaantaan idin diidi jirayoo wa aatiihi, nin xumaanta ka shaqeeyaan ahaa buu odhanaya, walciyaadu billah. Xadiiskan Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiis Usaama ibnu Zayd. Muxuu xadiiskaasi u daliiliyay? Dadka ducaadda iyo ahlu khayrka inay xaaraan ka tahay oo aan loo ogolayn in ay waxay maaratay ficilkooda iyo waxay sheegeen inay iskhilaafaan. Wakadalika muuminiinta ayaa lamid a. Maanta gaaladu maxay islaamka usoo geli weyday? Dadka gaalada ah islaamka ayaa ka hortaagan, inagaa ka hortaagan. Markay arkaan dad muslimiina oo ducafa ah, oon dhaqaalo haysan, oon technolojiya haysan, oo dowlad haysan, oo kala dambeyn haysan, oo nadaafad haysan, oo waqtigooda ka faa'iideynin, oo yacni aan macno lahayn, diinta ninkaas haysta yaa u imanaya? Ninna. Lidalika yani muslimiinta badankeedu Ilaahay maaratay ilaa man raxima rabbi, Ilahay cid u naxariistay mooyaane, tusaale xun ayaynu diinta u nahay, walciyaadu billah. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu, waa kuwii maaratay ku ducaysan jiray ambiyadu iyo dadkii hore saalixiintaha, ilaahow fidnaha nooga yeelin kuwa gaalada ah, ay annaga nagu fidnoobaanoo ay amana yasaan oo yidhahdaan kuwani hadday Ilaahay u dhow yihiin maxay nooga wacnaan waayeen. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu.
Innagii baa maanta diintii fidno ku ah, walciyaadu billah. Waxaana keenaya in camalkeennii iyo waxaynu sheeganayno ah diintii Nebi Maxamed oo khayrka badnayd inaynu haysanaa inay cirkii iyo dhulkiisu jiraan. Rasuulkuna wuu sheegay wakhtiyadan waxaa dhici doona. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam nimankaas wuxuu aada uga wacdiyey isaguna inaanu xumaantaas u gadaal mari doonin, qowlkiisu iyo ficilkiisu iskhilaafi doonin, isagana Ilaahay soo diray, tawfiiqdana Ilaahay iska leeyahay, iyaguna ay rumeeyaan, ay maarata xumaanta ka joogaan, shiqaaqiisa iska ilaaliyaan, si aanu u asiibin wixii asiibay qoomkii Nabiyullaahi Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo qoomkii Luudo iyaga aan ka fogeyn iyo dadkii oo dhan buu u sheegay iyo wixii maaratay dhacay. Wuxuu u sheegay inay dariiqa iska daayaan ay goynayaan. Wuxuu u sheegay inay miisaankay xadayaan iska daayaan. Wuxuu u sheegay in beegga ay dadka u beegayaan ama u miisayaan miiskoodu inay iska daayaan. Wuxuu u sheegay inay Ilaahay ka cabsadaan. Wuxuu u sheegay wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin maaratay u toobadkeena buu yihi, dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, isaga u toobadkeena, ina rabbi, Rabbigay waxa weeyaan afuur mid raxiimun, mid raxmad badan oo waduudun addoomihiisa jecel kuwa usoo laabta. Nabiyullaahi Shucayb khadiib buu ahaa, yacni wuxuu maaragtay ula hadlay si aada iyo aada u xeel dheer, ilaa ay maxaan ku dhahdaa yacnihii maaragtay diideen oo yidhahdeen maa nafqu kathiiran mima taquul, xataa waxaadna leedahayba fahmi mayna bay yidhahdeen. Nabiyullaahi maaragtay Shucaybo ambiyada saasaa maaragtay, ambiyada saasaa loo dhigi jiray maaragtay. Wa qaaluu quluubunaa fii akina mima tadcuuna ilayhi wa fii aadanina waqrun wa min baynina wa baynaka xijaabun facmal fa inana caamiluun oo kale. Yani Nabiyullaahi Maxamedna sidaa waa lagu yidhi oo Quraysh baa saa tiri, qulubtaydu waxay ku jirtaa yacnihii weel xidhan, waxaad noo yeedhaysana dhagahayagu maqli maayano, culays baa ka saaran, adiga iyo annagana xijaab baaba u dhexeeya, warnihi waxaad samaynaysa samee baa layidhi, meeshaad doonayso aad, saas baa lagu yidhi. Haddaba riso Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad buu ugu digay qoomkiisii, ilaa uu kasoo gaadhsiiyey qoomkayow icmaluu calaa makaanitikum, halkiina waayahee ku qallajista. Isagu macnaheedu maaha inuu xalaaleynayo, laakiin wuxuu leeyay waa hanjabaad, inii maaratay caamilun, waan camal falaya, fa sawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziih, jeer dambaa cadaab u iman doonaa yacnihii idin dulleeya ciddii xaqa diida maaratay, waman huwa kaadib, wartaqibuu inii macakum raqiib, suga buu yihi, anna waan idin sugayaaye. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markay diideen Nabiyullaahi Shucayb oo arkay inaanay raja ku dambaynin xaqii uu si walba ugu sheegay, wuxuu bilaabay inuu habaaro. Ambiyadu hadday habaarto ummadooda waa mar ay ka dhamaatay, waa mar ay ka dhamaatay. Marka ambiyadoo dhami ummadahooda ma habaaraan, laakiin qaar badan baa habaara. Nabiyullaahi Saalix waa inagii soo marray qoomkoodii, Nabiyullaahi Huud haddaba fiirso markay khatar geliyeen. Had iyo jeerna habaarku wuxuu dhacaa markay ambiyada iyo dadka saalixiinta Ilaahay rumeeyey ay is yidhahdaan dabar gooye ee ay gacan qaadaan, baa Ilahayna u gacan qaadaa. Waynu soo marray Nabiyullaahi Nuux oo markuu ka quustay 950 sano yiri rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Baynu soo marray. Ilaahu nimanka dabarkooda go, kii xataa dhalaa mid faajiroo kaafir u dhalayaa buuhi maarata. Xaqii waa nugu taagweynay 950 sano kadib maaragtay Ilaahay wuu baryay. Lidaalika Ilaahay wuxuu ku yidhi haa, wuxuu ku yidhi maaragtay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rabbanaa maaratay rabbanaa maaratay rabbunaa wasica kula shay cilma cala Allahi tawakalna rabbana iftax baynana, ilaah waxaad nala ka furtaa buuhi annaga iyo wa bayna qowmina qoomkayga bilxaq, ilah xaq nagu kala furo, wa anta khayru lfaatixiin, inta wax kala furata ilaahu adigaa maaratay u khayr badan. Waa goorma? Waa markay yidhaahdeen ama magaaladeedaanu kaa saaraynaa ama diinteeda baad ku noqonaysaa. Ee uu yidhi awalow kunaa kaarihiin, markay yani gacan u qaadeen nebigii iyo ciddii rumaysay. Marka waa kii yidhi Been baanu sheegnay haddii aanu wixiina ku laabanno. Qad iftaraynaa cala Allahi alkadib, Ilaahay baanu maaratay been ku abuuranay haddaanu maaratay in cudna, haddaanu ku laabanno, yacnihii waxaana waxaa qoshanaysaan. Saasuu ku yidhi. Ha, saas buu ku yidhi, kuma laabanayna buu yidhi. Allahu akbar. Lidaalika maxaa dhacay qoomkii Shucayb? Maxaa ku dhacay? Fa akhadathum arajfa, hanqar baa qabtay oo dhulkaa la go'ay. Fa asbaxuu fii daarihim jaahimiin, iyagoo lowyada jaban oo xorshoshoobay oo naftii mar qura ka booday ayaa Ilaahay maaratay waa beriisteen. Fa akhadhum arajfa fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. Mar kalena Ilaahay wuxuu yidhi fa akhadathum sayxa, waxaa qabatay qaylo ayaa qabatay. Labaduba way qabteen. Dabadeedna waxay baabariseen daarahoodii jaahimiin, iyagoo maxaan kura jilba jagsan. Allahu akbar. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo nimankaasi way is eedeen, way is eedeen oo Ilaahay wuxuu yidhi kadaba asxaabu laykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Yacnihi nimanka la yidhaahdo mufasiriinta qaar baa waxay ku fasireen asxaabul ayka iyo qoomkii Shucayb inay kala laba ahaayeen, laakiin sida raajixa waa hal qoom. Ilaahay baana Shucayb u diray labada jeer bana Shucayb baa martay. Watan waxaa la yidhi kadaba asxaabu laykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Marka asxaabul ayka iyo qoomkii Madyan waa hal qoom. Meesha ay degi jireen baana dhul kayn badan iyo dhir badan lahayd, waa sababta loogu bixiyey asxaabul ayka loogu bixiyey. Marka isku qolay ahaayeen sida raajixa ah, sida raajixa ah isku qolay ahaayeen. Ilaahay wuxuu badbaadiyey ugu dambeyntii qisada Nabiyullaahi Shucayb iyo maxaan ku dhaha qoomkiisii. Wuxuu badbaadiyey Ilaahay Shucayb buu badbaadiyey qoomkiisii maarata intii rumaysay. Ilahay wuxuu yihi walamaa jaa amrunaa, markii amarka iyagu yimi, najaynaa Shucayban, Shucayb waan badbaadinay, waaladiina aamanuu macahu, kuwii Shucayb maciise rumeeyena waanu badbaadinay, biraxmatin mina, raxmad xaggayga ka timi. Wa akhadat aladiina dalamuu assayxa, kuwii dulmiga la yimina hanqar baa qabtay. Mid horena waynagii soo marray. Fa akhadathum arajfa waa kow. Fa asbaxuu waxay waa bariisteen fii diyaarihim daarahoodii jaahimiina, iyagoo jilbaha maarata jilbaha u dhacay. Wa qaala almala'u aladiina maaratay kafaruu min qowmihi lain itabactum Shucayban. Waa goorma goorta Ilaahay halaagay? Waa markay yidhaahdeen tolkii, waxay yidhahdeen ciddii Shucayb raacda inakum idan la khaasiruun. Dabadeedna markay Shucayb iyo farageliyeen dadkii muuminiinta ahaa, fa akhadathum arajfa, dhulkaa Ilaahay la gooyey. Fa asbaxuu waxay waa bariisteen fii daarihim jaahimiin, iyagoo daarahoodii jilba jabsan. Aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yaqnuu fiiha, waxaa la yidhi waxaad moodaysay meeshii ay deganaayeen inaanay weligoodba degin. Aladiina kadabuu Shucayban, kuwii Shucayb beeniyey, kaanuu hum lkhaasiriin, khaasiriin bay noqdeen, kuwa khasaaray. Marka Nabiyullahi Shucayb muxuu yidhi? Fatawalla canhu, wuu ka jeestay oo waqaala wuxu uhi yaa qowmi laqad ablaqtukum, waan idin gaadhsiiyey buu ihi, risaalata Rabbii, risaaladii Rabbigay, wanasaxtu lakum, waan idiin naseexeeyey. Fa kayfa asaa cala alqowmi alkaafiriin. Markii Ilaahay dabar gooyey wuxuu ihi qoom Ilaahay maxaan ku dhahdaa maaratay halaagay sidee baan uga xumaanayaa buu ihi, weligay iyo Allahay ka xumaan maayo. Marka Nabiyullaahi maaratay Shucayb sidaas buu maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay uu ku halaagay qoomkiisii iyo isnagana Ilaahay uu ku badbaadiyey. Marka maxaa inala gudboon aynu qisadan ka qaadanaynaa? Qisadan waxaynu ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Shucayb Ilaahay cidna xidhiidh lama leh, Ilahay cidna xidhiidh lama leh. Ilahay wuxuu xidhiidh la leeyahay ciddii rumaysa oo qura. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysa, u soo dhowaata, iimaan la timaada, xaqa Ilaahay raacda, xumaanta reebta, wanaagga jeclaata, muxsin noqota, Ilaahay subxaana wa tacala wuu jannaynaya, Ilahay wuu naxariisanaya. Ciddii dulmi iyo shirki iyo kufri iyo gaalnimo iyo xumaan iyo xiqdi iyo xasad ciddii la timaadana Ilaahay dabarkoodu goynaya. Qisaska ambiyadana waxaynu ka qaadanaynaa Yacnihii mar walba halganka loogu jiro dadku inay ahlulxaq iyo ahlubaatil noqonayaan waa mid jiraya, lianna dadka ahlubaatilka naar baa sugaysa, dadka ahlu jannadana jannaa sugaysa. Waxaanay dadku u badanayaan dadka ahlu naarka. Rasuulkana waynu ka soo sheegnay Aadam maalinta qiyaama in la odhanayo ibcath bacthan ilaa naar, naarta dad u soo dir. Markaasaa wuxuu onayaa rabbi imsaan soo dira oo soo saaraa ummadayda, oo ilaa Aadam baa ubadka o dhan dhalay. Markaasa waxaa la odhanayaa fii kulli alf, kunkii kasta naarta waxaad usoo dirtaa 999, mid qura jannada u dir. Way aragtaa maanta, waynu aragnaa maanta dadka gaalada ah, kuwa Hunduuska China maanta waa 1.5 billion wey. Gobol qura ayaa ilaa 30 milyan oo muslimiin ay ku nool yihiin. Dadka markay is yidhahdeen sooma, qasab baa biyaa afka maarata lagaga shubay. Waydinka arkay dulmigooda iyo gaalnimadooda iyo kufriga ay dadka muslimiinta ku hayaan. Nimanka Iigarka la yidhaahdo ee gobolka China degan ee muslimiinta ah, waxay gaaladu ku samaysa waa garanaysaan sida loo xasuuqay. Muslimiinta yar ee Barma ku nool waxaa xasuuq ku socda waa ogtihiin. Haddaba fiirso kuwa maxaa tartarka la yidhaahdo ee Russia iyo udhexeeya Georgia, waxay ku dhacayeen yani Bosnia iyo Albania iyo muslimiinta meel kastoo adduunka ay joogaan, tiradoodu iyadoo ay kooban tahay haddana waxa adduunku dhacay aragta. Hindiya oo 1.2 billiona muslimiinta waxay doonaan bay ku sameeyaan, haday Kashmir tahay, haday kun meeloodoo kala duwan tahay. Muslimiinta Hindiya yani dhibaatooyinka haysta, masaajidadooda la dumiyaa, wixii la doonaa baa laga yeelaa. Maxaa dhacay? Lianna ajar bay helayaan. Maaha Ilahay inaanu hiilinayn. Markan iminka qoomkan la halaagayo, markay Shucayb iyo dadkii raacay ay yidhahdeen gacan wax kaga qabta oo yidhahdeen qof dambe diinta Shucayb kuma biiri karo, baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyana dabarkooda jaray. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka muhiimaddu waxay tahay, walaalayaal, muhiimaddu waxay tahay aan dadaalo. Dariiqa ambiyaduna waa cadyahay, dariiqa ibliiskuna waa cadyahay, laakiin dadku dariiqii ibliiskay raaceen. Inagu aynu dariiqa Ilaahay ku sabiro, wixii dadka dariiqa ibliiska aan kasoo reebno. Xoogna kumaynaan helin iimaanka iyo xeelad, waxaynu ku helnay Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa. Ilaahay baa inoo naxariistay. Ilahay baa kadalika kuntum min qabl, iyagoo kalena noqon lahayn, famana Allahu calaykum. Ilahay baa inagu manaystay, saxaabada ku manaystay. Ilahay baa cidduu doono iimaanka u doorto subxaana wa tacaala, cidduu doonana iimaanka u diida. Marka Ilaahay maadaama iimaan ina siiyey, Ilaahay iimaanka inuu inoo siyaadiyo oo aan ku dadaalo, aan falowgaan qabanno. Haddaan dabaabnana aan dembiga kasoo noqono, toobad keenno, cilmiga maaratay siyaadsanno, daalibilcilmi noqono, meelaha khayrka badsanno, siirada dhegaysano, siirada ambiyada dhegaysano, ta rasuulka dhegaysano, xadiiska dhegaysano, qur-aanka dhegaysano, fiqiga dhegaysano. Khayrkaa faraha badan leh Ilaahay yaqiin ayuu ku siin doonaa aada shahwada naftaada iyo shaydaanka iyo shubuhaadka iyo shirkiga iyo xumaanta oo dhan Ilaahay uu kaaga reebo, khayrkuna uu kugu fududaado, wixii masiibee kugu yimaadana aada ku sabirto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu kugu oofsado adoo dariiqii ambiyada maaragtay saaran. Intaasaan kusoo gebagabeynaya caawa. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibrahima, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiid majiid. Sheergaray intiina ku jirta. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.